Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Halka markaan imanayay Muqdisho, waxaan u imi scholarship. Waxaan galay imtixaankii ciidanka loo qaadiyey leyli sarkaalka ee dalka Uganda. Waxaa diyaaraddii laygu soo kala qoray, waxay ii soo baxday 2 maalmood. Waxaa horreysay diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo scholarshipkii aan ku jira u baxayay dalka Turkiga, balse waxaan raacay tii waddadii aan anigu ku hamiyeyey ee fakarka ahayd.
Wakhtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, wakhtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad. Marka waxaa qormaya waa taariikh. Waxa weeye, waxaa la yidhi waari mayside warsan ha kaa haro. War ha kaa haro keliya ma aha, waari mayside war fiican ha kaa haro. Marka taarikh baa qormaysa. Shalay sidii aad ula dagaasheen waxaa la rabaa inaan shanjibaarno, uusan marnaba caajisna gelin. Diyaar muuti inaad dhimataan? Diyaar muuti inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna ma aha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay. Wax noo diida ma laha carruurteenna inay iskool dhigtaan oo dhammeeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka samaystaan meeshaan, iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta ah, uga cararin dalka.
Waxaa naga dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihiin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala. Waxaanoo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihiin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala.